Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah u bilowday dib u dhiska iyo dib u dayactirka jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba, kaasoo beryihii u dambeysay gaadiidleyda kala duwan ee jidkan isaga kala goosha ay ka cabanayeen burbur xooggan oo soo gaadhay waddadaasi. Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa sidoo kale isaguna goobjoog ka ahaa islamarkaasina kormeeray bilowga dib u dhiska iyo dib u dayactirka jidka laamiga ah ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Caynaba, Xasan Yuusuf Aadan, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Mudane guddoomiye, saaka waxaynu isugu nimi samaynta laamigan magaalada Caynaba dhexdeeda ah, oo ah runtii mashaariicdii uu ku ballan qaadeen golaha deegaanku ee ugu horreysay sanadka. Sidaa awgeed, amar Ilaahay waxa weeyaan maanta kolleyba ayuu inoo qabsoomay, waana 2 kilomitir oo magaalada Caynaba dhexdeeda ilaa buundada shishe. Marka waxaa fulinaya dowladda hoose, waxaana laga fulinayaa dhaqaalihii dowladda hoose ee kabkii dowladda dhexe ay siin jirtay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Run ahaantii waxa weeyaan umaanu waxayn shirkado kale ma joogaan halkan oo samayntan ee meesha waxaa gacanta ku haya shaqaalaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteeda iyo golaha deegaanka. Run ahaantii waxaa gacan weyn naga siiyey oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa oo injineerada iyo qalabkaba noogu deeqay dowladda hoose ee degmada, maxaan dhahay, Burco. Mashruucan wax macaashi kuma jiraan. Waxaanu u bandhigi weynay ee shirkadaha u siin weynay markaannu eegnay dhaqaalaha aanu hayno ee halkan inoo yaalla iyo hawsha ballaadhan ee inoo taalla awgeed ayaannu markaannu eegnay yaa waxaanu go'aan maamul ahaan ku qaadannay in maaragtay wax macaasha aan laga dhex dayne gacanta aynu ku samayno shaqaalaheenna iyo gacanteenna iyo bulshadeenna.
Halkanna waxaanu ku daahfuraynaa waddo 2 kilomitira oo ah laamiga Caynabo dhex mara oo aad iyo aad u googo'ay oo dadka socotadahay dhibaato badan ay ka muteen ayaannu ku daahfuraynaa sidii aannu u samayn lahayn ee repairing ugu samayn lahayn ee u ballaadhin lahayn ee googo'a faraha badan ee ku samaysmay aanu uga hagaajin lahayn baanu halkan ku daahfuraynaa. Waa waddada 2da kilomitira. Waddadan waxa aanu ka samaynaynaa maaha JPLG-gii, laakiin waxa weeye kabka nooga yimaada dowladda dhexe iyo cashuurta aanu ka qaadno dadweynaha reer Caynaba. Labadaa oo aanu isku biirinay ayaanu ku samaynaynaa insha Allahu. JPLG-gana mashaariic kalea nagu talagalay isagana inaanu ku qabanno. Marka 2daa kilomitir waxaan rajaynaynaa inay si guulle maaragtay noogu soo gebagabowdo.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo ku ammaanay qorshaha dibudhiska iyo dibudayactirka jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba.
Waxaa degmada Caynabo laga daahfuray mashruuc aad u qiimo badan oo runtii waddada halbowlaha ee u ah Caynaba iyo isku xidhka gobollada bariga, oo runtii damage badani 2da kilomitir soo gaadhay, baabuurta iyo rakaabkuna ay dhib badan ku qabeen iyo bulshada degan degmada Caynabo, oo runtii ay baabuurtaasi dhinac walba ka dhaafayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo maamulkooduba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qorshaha ballaaran ee u dhigeen ee priority-ga u siiyeen in waddadaa runtii la sameeyo. Waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo si gaara isagana ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee maayarka degmada Caynabo, oo runtii isaguna si xilkasnimo leh hawshaa in badan u waday, marxalado badanna runtii ay soo martay oo marba wax lagu qiimeeyey, aakhirkiina la isla qaatay in waddadaasi ay noqoto waddo aan ka kabkeedu mar dambe aanu soo noqono, layar wacanna la saaro, hareerahana wax lagaga kordhiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.